Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala sayidina Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi waman tabica hadyahu ila yowm iddiin. Cashirkii shalay markay u soo dirtay gabadhii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo adeeg uu ku celiyey, oo haddana mar labaad ay u soo dirtay, tuqsimu calayhi, xaalay ku dhaarinayso nabiga, laya'tiyannaha, laya'tiyannaha, damiirka ayada laftirkeeda u noqonaya inuu ayada u imanayo. Habow Ilaahay baan kugu dhaariyey, ii imo, saasay tiri. Laya'tiyannaha, inuu u imanayo, u imanayo, u imanayo. Meeshaas saas weeye, in sha Allahu tacala damiirkaas. Alxadiidu sabcuun marwiyun can Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud baa laga wariyey radia allahu canhu. Qaala wuxuu uhi Ibnu Mascuud: samictu nabiyaan maqlay, nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu odhanayo: laa xasada, kamasho ma jirto, ilaa fi thnatayni, ilaa fii khaslatayni ithnatayni, laba shay mooyaane, laba walxood mooyaane. Rajulin, khaslati rajulin, nin arrintii ataahu llahu, ilaahay uu siiyey, aataahu llahu, ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyey, oo fasallatahu, maalkii ilaahay uu ku diray ninkii asaga ah, fasallata allaahu, ilaahay uu ku diray hu ninkii calaa halakatihi, inuu maalkii bi'iyo, fi lxaqi, xaqa uu ku bi'iyo. Iyo warajulin, wakhaslati rajulin, rajul arrintii aataahu llahu, ilaahay uu siiyey, xikmatan, xikmo uu siiyey, aqoon, fa huwa asagu yaqdii bihaa, xukmadii buu yaqdii, buu ku kala bixini, bihaa, xikmadii buu bayna annaas ku kala bixinaya, wa yucallimuhaa, xikmadii buu barayaa, annaasa, dadkuu baraya. Wuxuu nabigu lehay: laa xasada. Xasadkan khibtaa laga wadaa, wax kamasho la yidhaahdo oo ammaan lahoo sharaf le ma jirto, ilaa labadaa shay bay kamashadu unbay ku fiican tahay wey. Marka xasadku waa alkhibta. Khibta maxay tahay? Hiya tamani mithli maali lgayr min nicma, qof kale wuxuu haysto nicmo ah, nicmadii mid la mid ah inaad adu jeclaysato wey, inuu Ilaahay ku siiyo. Qofkaa tiisa oma joodid, laakiin tu lamida unbaad adu rabtaa, khibtay noqonaysaa midda ayada. Xasadku ma aha macnuhu xasadkii asalka ahaa ma aha. Macna xasadku asaga wuxuu yahay tamani zawaali nicma cani lgayr, qof kale nicmuhu u haysto inuu Ilaahay ka zuuliyo inaad jeclaysato wey. Sawaaun tamana intiqaalaha linafsihi, in asaga Ilahay u soo wareejiye jeclaysaya, ow ligayrihi, meel kale inuu Ilaahay u wareejiye. Qofkaas nicmo u haysto Ilahay inuu ka wareejiye haddaad jeclaysato, xaasid baa tahay. Marka xasidkii looma jeeda, waxaa loo jeedaa qibdo oo ah Ilahu qofkaas waxa nicmada uu haystoo kale isii. Labadan nicmo oo qofku u haysto oo hadda la sheegi doono waa wax khayr ah, khayrkuna labadooda kuma koobno. Waxa khayrkoo qof ka muuqdo asagoo ku dadaalhayo, qabsanhayo, camalu khayra aada aragto, asagoo kale inaad jeclaatana maray caayan tahay ma laho. Marka xadiidka ishkaal baa ka muuqda, ishkaal baa ka muuqda. Maxuu xasadba hadduusan ahayn oo qibto uu yahay, khayr oo dhan waa la kantaa, labadan maxaa loogu gaar yeelay? Culimadu waxay leeyihiin waxaa labadan loogu gaar yeelay, dadka cadadada waxay tahay labadan ayaga ah dadka kumaba kantaanba, labadan dadka laguma xasto, wax kaloon macno lahayn baa dadka lagu xastaa. Marka xadiisku macnihiisu wuxuu yahay labadan idinku aad indhaha ka shaalaalinaysaan eed waxba u arkaynin, labadana kamasho mudan. Waxa kaloo hantida faraha badan iyo boqornimada iyo sharafta iyo yani isqaadqaadka iyo magaca iyo maamuusta, waxyaabahan kaloo idinku aad jeceshihiin oo dadka ku xasadaan, kuwaas macnaba kuma fadhiyaan wey xadiisku macnihiisu saasuu noqonaya. Marka saasay culimadu u wajahahayaan oo u fasirahayaan. Wuxuu yidhi biana alxasra gayru muraad, xasrku muraad ma aha, labadan keliya laisku kantaa bas ma, wainama almuraadu, muraadku wuxuu muqaabalatu maa fii tibaaci shaksi bidid, dadka dabeecadiisu siday jeceshahay yaa waxaa lagaga hortegayaa si udid ah. Faina dabca alinsaani idaa ra'aa gayrahu yajmacu lmaala yaxsuduhu liyakuuna milah. Qof xoolo badan aruurinhayo, hanti badan shaqaynaya hadduu arko qofku isagoo keli ahu kaa uu ku xasdaya.
Buu jeclaysanaya. Waidaa ra'aa gayrahu yucطi axada yadumuhu, qof kaloo hanti bixinhaya hadduu arko, xoola sa xoola u bixinhaya, gacantiisa ba iska furanta, waxaa wuxuu wax waalan wey ninka asiga. Nin hantidaada waxaa la yidhi, yani maaragtay, maalkaadu muxuu ku dhahaa bay dheheen. Bakhaylnimada daliilkeeda soo ma taqaanaan? Maalkaadu wuxuu ku dhahaa ha ibixin, haddana haddaad ibixisa ha iga daba dhiman, ha i raadinin, macnaha iga sabir. Waxaas yay jecel yihiinoo ninkii xoolaha qofhay waa lacay, nin waalan ba, nin miyir qababa ma aha. In la xidhxidhu u baahan yahay. Weliba dad ereygaasa la isticmaali. Dadka qaar deeqsiga ah, wallahi dad ba intay ku imaadan bay ku dhihi, qof gacmaha in laga xidhxidho astaahilaat ay ku dhahayaan. Way dhaafeen mogta inay ku caayaan ama ay ku radiyaan, way dhaafeen. Qof waalanoo majnuun ahoo hayru mas'uulay kaa dhigeen. Gacmahaada in la xidhxidho oo xoolaha lagaa qabtaad istaahishaa bay ku dhahayaan. Marka waa la caayay. Marka qofkii deeqsiga ahaa ee khayrka wax ku bixinaya waa la caayay. Waxaa kaloo la caayay mashaqaystaha masaajidka iska fadhiya ee jannada un raadinaya, maarta masaajidka iska fadhiya ee 24-ka cibaado iyo qur'aan akhris iyo wax adduunyadaba aan kor usoo fiirinaynin, waa la caayay. Waxaa dhihi nin mustaqbalkiisa ka warrama ma aha, maskiin wey, maskiin allow sahal wey la dhihi. Marka labadan aad caydaan yaa loo soo debo, labadan idinku aad caydaan yaa wax la caay aan ahayn wax la kanto wey xadiiska macnihiisu saas waay. Labadan waxaa loo kulmay marka la isugu daray, labaduba xikmadana bixintay ku ziyaadaa, cilmigu bixintuu ku ziyaadaa. Daawim cala darsi laa tufaariqhu falcilmu bidarsi qaama wartafaca waa kulaha. Maalkuna bixintuu ku ziyaadaa. Odhahda odhanaysa Cali loo tiriyo maalku wuxuu ku bixinta wuu ku nusqaamaa, koley in daahirka kuu muuqda laga wada mooyane sax ma aha. Maalku bixinta wa yurbi sadaqaati, Ilahay wuu barbaariyaa sadaqada. Sadaqada zaka waxaa loo zakadu min zaka namaa baa laga keenay mogti, maalkay kobcin oy barakayn. Marka maalkuna bixintuu ku ziyaadaa, cilmiguna bixintuu, labada saasaa la isugu laray. Labada ayagana dadka waa lagu caaya, wax lagu caayana maaha dadka wax la kantay astaahilaan. Macnuhu halkaas u dhacay. Laa xasada ila fi ithnatayni rajulin khaslati rajulin aataahu llahu maalan fasallatahu, waa ku salladay maalkii buu Ilahay ku diray ninkii, calaa hakatihi, inuu ku biyo fi lxaq. Meesha waxaad fahmaysaa inuu waxba ka reebanaynin maalka, halaagba haddii la yidhi, bi'inba haddii la yidhi, xaqii buu ku baabi'inaya, waxba lama hadhahayaba. Warajulin aataahu llahu xikma, xikmuu Ilaahay siiyey. Xikmadu waa un aqoon hadda macnaheedu siduu u muuqdo, waa qur-aanka, waa xadiidka, waa cilmi, cilmu naafic weeye, ashaamilu lilqur'aani wasunna. Xikmada ilaa 30 qowl baa ku jirta markii tafsiirka la joogo. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmadaas ilaa 30 tafsiir bay culamada u yeelaan. Marka wixii ayagii saddex ka soo qaado, wuxuu ku yidhi waa qur-aanka ama waa sunnada ama labadooda wada jirto lagu dhaqmay wey. Alcilmu maca alcamal yaa xikma, xikmadaasa Ilahay qofkaa siiyey. Fahuwa yaqdi biha bayna annaas, dadku ku kala bixinaya, wa yucallimuha annaas, dadkiina wuu baraya. Hada alxadiid dakarahu lbukhaariyu fi baabi infaaqi lmaali fi xaqih, maalkoo meeshuu mudnaa lagu bixiyo baabkeedu ku sheegay Albukhaari. Taraajimtiisu xadiidkay fasirayaan, fiqi badanna waa laga qaataa. Alxadiidu alxaadi wasabcuun marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hureyra laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, lawallaahi baan ku dhaartaye, atasadaqanna, waan sadaqaysan oon sadaqaysan, bisadaqa. Fakharaja bisadaqatihi buu la baxay, fawadacaha wuxuu ku dejiyey fii yadi saariqin, tuug gacantii buu ku dejiyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen reer Banu Israa'iil, ninku reer Banu Israiil buu ka mid ahaaye, yataxaddathuuna, kuwii ku sheekaysanhaya, tusudiqa, waa la sadaqaystay, calaa saariqin, tuug baa lagu sadaqaystay. Faqaala ninki wuxuu yihi, allahuma ya Allah, laka adu unbuu kuu sugnaaday keliya alxamdu, mahadda iyo ammaanta, laatasadaqanna, waan sadaqaysan oon sadaqaysan, bisadaqa. Fakharaja, waa la baxay, bisadaqatihi waa la baxay mar labaad, fawadacaha wuxuu ku dejiyey fii yadi zaaniya, naag zaaniyada gacanteed buu ku dejiyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen yataxaddathuuna, kuwii ku sheekaysanhaya, tusudiqa alleyla, xalay waxaa lagu sadaqaystay, calaa zaaniya, naag zaaniyada. Faqaala ninkiina wuxuu yidhi markii sidaa loo dhaleeceeyey, allaahuma yaa Allah, laka adu unbuu kuu sugnaaday alxamdu mahanda, laatasadaqanna, waan sadaqaysan oo sadaqaysan, bisadaqa mar saddexaad. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay, fawadacaha wuxuu ku dejiyey fii yadi haniyin, nin hodana gacantii. Faasbaxuu waxay ahaadeen reer Banu Israa'iil Yataxaddathuuna kuwii ku sheekaysanaya, tusudiqa waa la sadaqaystay, calaa haniy, hani baa lagu sadaqaystay. Faqaala ninkii wuxuu yihi mar saddexda: Allaahuma ya Allah, laka aduun buu kuu sugnaaday alxamdu ammaanta, calaa saariqin baad ilaahu ku ammaanan tahay, wa calaa zaaniyatinna waad ku ammaanan tahay, wa calaa haniyinna waad ku ammaanan tahay, inta waad ku mahadsan tahay ilaahu towfiiqda aad alaha. Fa utiya ninkii baa loo imaaday, faqiila lahu waxaa loo yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii calaa saariqin aad ku sadaqaysatay, falacalahu waxaa dhici karta an yastacifa inuu kaga dhowrsado can saariqatihi xatooyadiisii. Wa ama azaaniya, wa amaa sadaqatuka cala azaaniya, sadaqadii aad zaaniya ku sadaqaysatay, falacalaha zaaniyada waxaa dhici karta an tastacifa inay ka dhowrsato can zinaaha, zinadeedii sadaqa ay kaga dhowrsato. Wa ama alghaniy, ninkii hodankaa sadaqadii lagu sadaqeeyey, falacalahu aw hani waxaa dhici karta yactabiru, falacalahu waxaa dhici karta yactabir, an yactabira, falacalahu an yactabira inuu cibro qaato oo fa yunfiqa uu bixiyo mima actaahu Allah, ilahay wuxuu siiyey caza wajal. Falacala an yactabira, falacala an yactabira inuu cibro qaataa dhici karta oo fa yunfiqa mima actaahu allahu caza wajal. Falacalahu iska dheh, falacalahu ha u yahay, laakiin meeshan an geli an yactabira dheh. Yactabiradu waa riwaayo jirta, laakiin ti hadda aan anagu haynay Bukhaariga laga soo gaabiya taas ma aha. An yactabira wey fa yunfiqa. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud baa laga warinaya radi allahu canhu, wuxuu lehy nabigaan maqlay sala allah yaquul, Aba Hurayra laga warinaya xadiidka, waa Aba Hurayra, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, inuu yidhi: qaala rajulu min bani Israa'iil, nin reer bani Israa'iil u ahaa, wuu dhaartay oo ilahay inta ku dhaartay ayuu yihi: waa sadaqaan la baxaya, ilahay dartii baan ula baxaya, ilahay buuna ku dhaartay. Yani waa min baabi ilzaam wey, wax lagu nadray oo kale wey, wuxuu isku waajibinaya inuu sadaqa la baxo. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadii wala baxo, la dhaqaajiye. Wuxuu ku raadinaya qof mustaxiqa oo sadaqada mudan oo ajri badan laga helo yuu sadaqadii ku raadinaya. Wuxuuba ku beegmay nin saariq oo tuugu ku beegmay oo la kulmay, saadiq buu gacanta ka saaray isagoona ogeyn inuu saariq yahay oo isla waa ninkii mustaxiq ahaa ee yani maaragtay loogu dhowaan lahaa Ilahi subxana wa tacaala. Fa asbaxuu yataxadathuuna tusudiqa calaa saariq. Reer bani Israa'iilkii kale yaa ku sheekaystay tuug baa wax lagu sadaqaystay, way la yaaban yihiin say yani ma aragtay tuug sadaqa ugu baxaysaa, saasay leeyihin. Waa calaa wajhi tacadub bay ugu sheekaysanaya ama calaa wajhi linkaar, uu khaldamay meeshii qof ahaloo mustaxiq ahoo ajri laga helay uu wax ku sadaqaysan lahaa, tuug buu wax ku sadaqaystay, sadaqadiisu baatil weeye, saasay ka wadaan. Ninkii arrintii Ilahay buu u bandhigay, maxaa yeelay Ilahay baa subxaanahu watacaala qadaray sida ayadaa soo maha. Allahuma ya Allah laka alxamdu buu yidhi, ilahu adaa ku mahadsan sadaqadii aan ku sadaqaystay tuugga, ilahu adaa ku mahadsan, maxaa yeelay wixii meeshaas inaan sadaqadii ku bixiya qadaray waa adiga, anigana adi dartaa un bay iga ahayd. Mar haddaan wixii anigu dartaa u bixiyey qadarkan adu aad leedahayna waad mahadsantahay ilahay. Ilahay buu arkigu u celiyey. Haddana mar kaluu nadray oo Ilahay ku dhaartay ui sadaqa kalaan la baxaya. Sadaqadii wuu la baxay, naag zaaniyada ayuu gacanta ka saaray. Marka mustaxiq buu ku raadinayay, dar allo ola baxayay, iyadoo inay zaaniyad tahay ay usan dareensanayn uu gacanta ka saaray. Haddana mar kale lagu sheekaystay calaa wajhi tacajub, calaa wajhi linkaar, yaa loogu tusudiqa alleylata calaa zaaniya, xalay waxaa lagu sadaqaystay sadaqo naag zaaniyad ah. Way la yaaban yihiin ama way diidan yihiin. Alleylata haddii la kor rabay calaa zaaniyatin, jara majruurka, jaari iyo majruurka waxay noo yihiin naa'ibu faacilkii. Faqaala allahuma laka alxamdu calaa zaaniya, ilahu adaa ku mahadsan qadarkii aad qadartay inaan zaaniye xoolahayga ku bixiyo, maadaama aanu dartaa un aan wax u bixinhay. La atasadaqana bisadaqada. Mar saddexaad sadaqadii wuu la baxay, fawadaca calaa yadi hani, fii yadi hani, nin hani hodan oo u baahnayn yuu gacanta ka saaray. Mar kalea lagu sheekaystay oo la yidhi nimaanba u baahnayn yaa sadaqa la siiyey, kuma baxdo sadaqo, saasaa lagu sheekaystay. Bediina Ilahay uu celiyo ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Allahuma laka alxamdu calaa saariqin wacalaa zaaniyatin wacalaa haniyin, saddexdiiba ilahu adaa ku mahadsan, anuu dartaan baan u bixin hayay, Tawfiiqda iyo qadarkana adaa iska laha. Fa uutiya, ninkii waa loo imaaday, manaan baa loogu imaaday, hurdo oo riyada loogu sheegay maya, sawt haatif buu maqlo oo u imaaday. Haatif waa wax dhawaaqayo, malag ama wax kaloo Ilaahay soo diray ah oo jabaqdiisa un la maqlo, aan ruuxdiisa iyo daatadiisa la arkaynin. Haatifkaasaa u dhawaaqa la dhihi karaa. Maya, nin caalim u tagay oo u jawaabay oo jawaabtan siiyey. Aduu ninkii waa loo imaaday oo nabigu ka cabiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yihi: ama sadaqatuka fa maqbuula. Sadaqada sidii bacdu riwaayaat ba ay cabireen, sadaqadaadii waa la aqbalay, wej bayna ku socotaa, xaq ah ayay ku socotaa. Maxaa yeelay markaad saariq ku sadaqaysatay, waxaabaa dhici karta sadaqadii inuu kaga dhowrsado oo kaga maarmo xatooyadii. Awal hore xatooyadii dhib baa u geynaysay, wejkaasay yeelatay. Amaa zaaniyadii sadaqadii aad ku bixisay, waxaa dhici karta inay zinadii kaga dhowrsato oy ku maaranto oo jidhkii ay iibinaysay ay kaga hadho sadaqadii aad ku bixisay. Midkii hodankaa sadaqadaad ku bixisay wej bay leedahay oo Ilaahay waa aqbalayoo waxaa dhici karta inuu wax ku cibro qaato oo ku tusaale qaato oo u dhaho: ninkan wakaa sadaqadiisa la wareegahaye oo adi maskiin intuu ku mooday ku siiyey, maxaa adi gacantaada xidhay? Oo hadda kabacdi waxbaa dhici karta. Intaba marka wejkooday leeyihiinoo Ilaahay baa kaa ajirsiinhaya. Mima aataahu llahu. Waukhida min alxadiid, waxaa laga qaatay ana niyata almutasadiqi, ninka sadaqaysanaya niyadiisu, idaa kaanat saalixa, hadday hagaagsan tahay, qubilat sadaqatuhu, sadaqadiisa in la aqbalayo. Wain dafaca alinsaanu sadaqatahu liganiyin calaa danni anahu faqiir, ani nin hodanaad lacag sadaqadaadii siisay, faqiir baadna filanaysay, wa kaanat waajibatan laa tujzi, sadaqadii waajibkayd ba ahayd kaama baxayso marka ayada, falahu istirdaaduha, inaad ka soo ceshato waad leedahay, inaad faraha ka qaado tadawuc bay udhacay tii waajibkeed mar kale aad bixisana waad leedahay. Sadaqadu haddaad zakadii waajibkeed bixinaysay hodan kuma baxdo. Wa hada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi sadaqati asir, baabkaasuu ku sheegay. Kada qaalahu lajhuuri, wuu bushinaya. Lakina almawjuuda anahu fi baabi ida tasadaqa calaa ganiyin wahuwa laa yaclamu anahu ganiyun, baabkaasuu ku sheegay. Ninkaas wahmi baa gale. Baabku xadiidkan ku wariyey Bukhaari wuxuu ahaa baabun ida tasadaqa calaa ganiyin wahuwa laa yaclamu anahu hani, baabkaasuu ku wariyey Imaam Bukhaari. Alxadiid athani wasabcuun marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyey. Qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, naagtu hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda raashinkiisii hadday ka bixiso wax, hayra mufsida, ayadoon bi'inaynin, kaana lahaa, waxay kaana laha, iyada waxaa u ahaanaya, ajruhaa, ajirkeedii baa u ahanaya, abaalkeedii baa u ahaanaya, bimaa anfaqat, bisababi infaaqiha, bixinta ay bixisay sababteeda. Walizawjihana waxaa u ahaanaya ajruhu, ajirkiisi baa u ahaanaya, bimaa kasaba, bisababi kasbihi, shaqayntii uu soo shaqeeyey sababteeda. Walilkhaasini, kii khasnajiga ahaa ee furahayaha ahaa, asagana waxaa u ahaanaya mithlu dalika, ajirkaasoo kalea u ahaanaya. Laa yanqusu, dhimi maayo, bacduhum, barhkood, ajra bacdin, barh kale ajirkii, shay-an, waxba ka dhimi maayo. Xadiidkan umuna Caaisha laga warinaya radia allahu canha wa can abaweyha wa jaddiha. Qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa yidhi, haweeneydu hadday bixiso, way ku bixisay ciyaalka ku bixisay, ama martida ninkay ku bixisay, ama waxay ku bixisay masaakiintii, ama nafteeday ku bixisay, raashinkii ninkeeda uu lahaa gurigeeda yaalay ayayna wax ka bixinaysa. Waxay ka bixinaysana waxay wax fasaada ma ah oo raashinkii dhanna dabada kama maraysee. Waxay caada dhaqanku tahay haweenka haddii wax la weydiisto inay raashinka ka bixiyaan. Caada dhaqanka waxay tahay wax waxun qadarkaa ku siman ayay bixisay. Waxay bixinayso raashin baa lagu qayday, maxaa yeelay sida badan raashinka haweenka gacanta ku hayo, maamulkiisa iyagaa looga dambeeyaa oo ninku ma faragashado. Laakiin lacag hadday bixiso, markaas idan bay u baahan tahay, idan bay u baahan tahay. Wax yaroo haddee shilin iyo laba macno ma leh oo biilkeeda ka mid oo waxba dhimaynin, laftigiisu mushkilo ma leh, laakiin lacag waqci leh guriga kama bixin karto. Waxaa laga hadlaya waa raashinka. Qadar uu u cayinay haddaysan jirin wey, qadar intaa dhan baad bixin kartaa hadduusan dhihin wey. Amaa qadar hadduu u cayinay, qadarkii hadduu caadada ka badan yahayna hadday raacdo waa sax, caadada hadduu ka yahayna ka badan ma bixin karto, tacyiinkiisa markaa la raacaya. Saasay infaaqaasay samaysay, ajirkeeday helaysaa, maxaa yeelay wayba bixisay iyadaba sadaqadii la baashirtee, la baashiridii infaaqa ay bixisay ku ajir helaysaa.
Nin kale ajirkiisuu leeyahay, asagana asaga xoolahan soo shaqeeyey, shaqadii soo shaqeeyey yuu ajir ku helaya. Khaasinka alladii biyadihi xifdu طacaam kalwakiil, ninka raashinka yani dhowre ee ilaaliya wey, ee raashinka shaqada ku leh, wakiilkii oo kale. Xataa kii dukaanka loo dhibtay raashinka laga soo qaadayo wuu soo gelaya, markuu raashinkii intay loogu imaado bixi la dhaho uu bixiyo. Intaasoo dhan ajirkooda helayeen. Mid ajirkii midka kale ajirkii uu ka nusqaamin hayana male, mid walba ajirkiisa oo kaamila ayuu helaya. Waa deeqda Ilahay siday tahay subxaanahu wa tacaala. Hada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi man amara khaadimahu bisadaqa, baabkaasuu ku warinaya Imam Bukhaari raximah llahu tacala. Alxadiidu athalithu wasabcuun, Albukhaariyu, Imaam Albukhaari raximah llahu tacala qaala wuxuu ihi, qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man akhada, ninkii qaata, amwaalanaasi, dadka xoolihiisa ninkii qaata, yuriidu xaaluu doonaya itlaafaha inuu dilo, atlafahu llahu, ninka Allaha dilo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyeene macruufan ku lagu yaqaano bisabri, adkaysi, oo fa yu'thira uu ka dooro calaa nafsihi, naftiisa uu ka dooro mooyeene, oo fa yu'thira uu ka dooraya calaa nafsihiba uu ka doorahay, dadka mustaxiqiinta uu u doorahay, walow kaana bihi haba ku sugnaato khasaasatun u dhibqabid, ka ficli Abi Bakrin, Abi Bakr suu sameeyey, xiina waqtigii tasadaqa uu sadaqaystay bimaalihi, bijamiici maalihi. Wakadalika sidaasay aathara alansaaru, ansaar ugu dooreen, almuhaajiriina, muhaajiriinta ay ugu dooreen. Wanaha nabiyu, nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam can idaacati almaal, maalka in la dayaco nabigu waa reebay, la dayaco la ququbo. Falaysa lahu, shaksi ma leh, an yudayica amwaala annaas, dadka xoolihooda inuu dayaco, bicilati sadaqa, sadaqo uu la baxayo awgeed iyo ciladeed. Albukhaariyu qaala lam yaati bisaxaabiyin, saxaabigii nabiga ka wariyey xadiidka ee raawi alxadiid can nabi ah ma soo qaadin. Limaada? Wuxuu u soo qaadi waayey likownihi mucallaqan, xadiidkaaba mucallaq ah, ma aha xadiid yani musnada ma ah. Waqad ishtamalat calaa arbacati, xadiid mawsuula ma ahan ka wada. Waqad ishtamalat calaa arbacatin mucallaqa, afar riwaayadoo wada mucallaqa ah yaa intan hadda ku wada jirto. Awaluha man akhada amwaala naasi wey ta koobaad, taaniyaha ka ficli Abi Bakrin wey tacliiqa labaad, haaliثuhaa wakadalika aathara alansaar, raabicuhaa wanaha nabiyu. Afartaa tacliiq oo afar riwaayadood kale ah iyo isku meel isugu geeyey, isku meel isugu geeyey. Marka nabigaa yiri buu yihi sala allahu alayhi wasalam, ninkii dadka xoolahooda qaato yuriidu itlaafaha, inuu xoolaha soo celiyana ma rabe, inuu dhunsaduu rabaa, atlafahu llahu, allaha dilo, waa habaar. Nin buu lacag ka qaaday, lacagtii buu sadaqaystay, wuxuu ku guda lacagtii uu deyntii uu soo qaaday, wuxuu ku gudana ma haysto. Waa ninkaas oo kale. Maalka qofka muu ka qaadahaya xoolo, markuu ka qaado wuu ka deynsanaya, bal wax ideyn uu leeyahay, wuu bixinaya, wuu sadaqaynaya, hadhowna wafaa u heli maayo. Marka muxuu noqday? Nin dadkii qofka ka qaaday xoolihii asaga ahaa inuu usoo celiyana aanan rabin, maxaa maba usoo celin karo, ma bixin kare, khayr baan raadin hayaana wuu leeyahay, khayr baan raadin hayaana wuu leeyahay. Ilaa an yakuuna macruufan bisabri, istidnahaasuu meesha keenay. Istidnahaas hadda warkaan sheegnay ka istidna ma aha. Istidnahan wuxuu ka istidna yahay tarjamadii Imaam Bukhaari, tarjamo dheer buu meeshan xidhay oo istidnaheeda wadata. Tarjamadaasa marka waxay ahayd Bukhaariga tarjamadiisii baabun laa sadaqata ilaa can dahri ghinaa, laa sadaqata ilaa can dahri ghinaa. Waxaad ka maaranto ood ka aad yani maarata aad ka deeqtoonto mooyeene waxaad sadaqaysan karta ma jirto, ilaa an yakuuna macruufan bisabri. Markaa dheh qofku waxaa la rabaa xoolo asaga xaajadiisa ku filan markuu haysto, wixii xaajadiisa ka dheeraada, asagii ilmihiisa aradiisa wixii dheeraadka inuu wax ka sadaqaysta la rabaa. Marka ma fiicno inuu qofkii wuxuu asaga u baahan doono ama xaaska ama ilmaha u baahan doono inuu bixiyo, ma fiicno, ilaa an yakuuna dhe markaas qofkaas inuu yahay macruufan bisabri, adkaysi ku lagu yaqaan, oo hadhow wixii baahidiisa ahaa markuu gudbiyo oo baahidu ku imaato, maxaad isaga bixisa iyo sadaqadii oo sii fiiriye iyo yani ma qabo, waa raalli, waa qanacsan yahay, faqriga iyo xaajada iyo dhibka ku macaansanhaya, raalli buu ku yahay. Ka asaga marka asagu waa nin iimaankiisu meel joogo oo wuu sadaqaysan karaa wixii uu u baahnaa, oo fa yuuthira calaa nafsihi, naftiisa marka uu ka dooro wixii u baahnaa buu dad kale siinaya, naftiisi buu ka doorahaya, qof kale u doorahaya.
Walow kaana bihi khasaasa, haba u baahnaadaba, faqri iyo xaajo adag baa u haysa, wuxuu xaajadii iyo dhibka uu qabay buu dhaafaya. Qof heerkaa jooga hadduu yahay waa la gartay. Wayuithiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, saas ah. Markaasuu mithaal, laba mithaal buu u keenay arrintaa iyada ah. Abaabakar siduu sameeyey markuu maalkiisi o dhan sadaqeeyey, xoolihiisii o dhan buu nabiga u keenay, shay lama soo reeban. Maxaad ilmihii arday uga soo tagtay? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga soo tegay. Ilahay waaba looga soo tegay oo mulkiga asagaa leh, lahaanshaha iyo deeqda iyo khazaa'inta asagaa leh, waa ilaahigii rabbulkown ahaa. Wa rasuul xaggay u socotaa? Rasuul xaggay u socotaa? Bal adu meelgee ya ilaahay rasuulkiisaan uga soo tegay. Waayahay, maanta hadda xadiidkaas hadda haddii uusan meesha oolin, ninkii oo xadiidkaasoon la fahansanayn dhaho, ama hadda maanta iska dhaho wax saasoo kale ku hadlo, mushrik baa taa la dhihi. Ilahay rasuulkaad barbar dhigtay. Dad waxaan arkay masaajidda qaar baa lagu dhigaa meeshan Allah baa lagu dhigay, xaggaasna Maxamed baa lagu soo mina arag. Masaajid way u badantay soo maarti. Rag waxaan arkay markay arkaan guduudanhay kulligood, shir shuf shirka fiir, Allah Maxamed waa la isbarbar dhigay, laba ilaah weeye soo maarti. Masaajidka maxay lagu warhayo soo maarti, waa baxayba, waa maqan yahayba, waa kacsan yahay. War Allahu jala jalaaluhu weeye, Maxameduna rasuulullaahi weeye. Ma intaasaa beena mise shirkiga? Allah jala jalaaluhu haddii lama shirkiba, Maxamed rasuulullahi haddii la ma shirkiba? Maxamed haddii arta rasuulullahi baa u qadaran, wax kale meesha ma taalo. Waa in rasuul ilahi wax kale noqon karaa ma jirin, wax kaloo noqon karaa, wax kale ma noqon karo. Baaraka Allahu fiik. Marka Ababakar baalki maxaa iimaanka heerkaa ka joogay. Wakadalika aathara alansaaru lmuhaajiriin, muhaajiriin ansaartii muhaajiriin oo sacabooley ah xoolahoodii laga soo reebtay iska socdo ushooda wataa u imaada. Ayagana waa dad deegaan ahaa oo nolol haystay, xoolo iyo ilmo iyo arad iyo beero iyo lacag iyo nolol bay haysteen, waa u dooreen waxay iyagu baahnaayeen muhaajiriintii yay u dhaafiyeen. Heer waxay gaadhay kii laba naagood qabay mid uu u furo walaalkiisa muhaajirka ah uu u furo. Ilahay baa ku ammaanayba suuratu Alxashr. Wanaha nabiyu can idaacati almaal, maalka in la dayaco nabigu waa reebay. Maalka adiga aada leedahay, maala nafsika inaad dayacdo mamnuuc waay, fadlan can maali lghayr, qof kale maalkiis iskaba dhaafa, kaadaan ba lagu ogolay inaad dayacdee. In almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuuran. Ku dada inaad dayacdo maxaad u malaysay? Tii buu qabtay marka. Falaysa lahu an yudayica amwaala annaasi bicilati sadaqa, dad xoolihii qofka inuu dayaco isagoo sadaqo cilaysanayo ma leh. Mithaalkeedu waxaa weeye, deyn buu soo qaadanaya. Markuu deyn soo qaato wuxuu sii haystay buu bixinaya, asagana deyn buu soo qaadanaya, xoolihii xoolo yaroo gacanta ku haya hantihiisa ah ayuu bixinaya, isagana deyn deyntiina ma gudin karo. Marka ninkuu deynta ka soo qaaday xoolihii uu ka soo qaaday u noqon maayaan, uu dayacay xoolahaas. Muxuu ku dayacay? Intii asayaradii haystay uu isdhaafiyey oo cilatu sadaqa ah ayuu ku dayacay. Falaysa lahu an yudayica amwaala annaasi bicilati asadaqa. Wahada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi laa sadaqata ila can dahri ghina ayuu ku sheegay. Waman tasadaqa wa huwa muxtaajun ow ahluhu muxtaajuuna ow calayhi daynun fadaynu axaqu, dayntaa mudan mutaysi badan an yaqdiya min asadaqati, fadaynu deynkiiba axaqu mutaysi badan an yaqdiya inuu gudo min asadaqati bay ka mudan tahay, walcidqi bay ka mudan tahay, walhibati bay ka intaasuu israaciyey garanaysa. Ninkii sadaqa la baxo isagoo muxtaaja ama ehelkiisa muxtaajiina ama deyn baa lagu leeyahay, deyn baa lagu leeyahay, deyn baa lagugu leeyahay inaad wax sadaqaysato oo wax horayso oo dad xoole u hibaysana waad rabtaa, deynna waa lagugu leeyahay. Ma inaad sadaqadii iyo hibadii iyo cidqiga aadaa ku aad ku xaqaadu yahay, mise inaad deynta iska bixiso? Inaad deynta iska bixiso. Baabkaasu saa u qoray. Marka ilaa an yakuuna meelahaasu ka soo reebay. Alxadiidu araabicu wasabcuun marwiyun can Abi Burda ayaa laga wariyey, can abiihi ayuu ka wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yihi: kulu muslim, muslim kasta waxaa calaa kulli muslim, muslim kasta dushiisa waxaa ahaaday sadaqa, sadaqo. Qaala waxay dhn: ya rasuul Allah, faman lam yajid, ninkaan sadaqo helaynin bal ka warran? Qaala wuxu uhi: yacmalu biyadihi, gacantuu ka shaqayn, fayanfacu nafsahu, naftiisuu anfici, wayatasadaqu, wuu sadaqaysan.
Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduuba helaynin camalkii ka waran? Qaala, nabigu wuxuu yihi: yuciinu, wuu u kaalmayn, dalxaaja, ka danaysan, xaajada ka u saaxiibka ah, almalfuufa, ee la dhibgeliyey. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduusanba helaynin kii loo kaalmayn lahaa oo uusan kari karinba? Qaala wuxu uhi: falyacmal bilmacruuf, wanaagga ha sameeyo, walyumsik, ha iska qabto, can ishari, sharta ha iska qabto, fa inahaa, khasladaas ayada ah, yaa lahu, asaga u ahaanaysa, sadaqa, sadaqa u ahaanaysa. Nabiga sal qof kastoo muslima waxaa saaranoo laga rabaa calaa sabiili istixbaabi almutaakid, sunno adag oo la adkeeyey, waxaa qof kastoo muslima ku ah inuu sadaqa la baxo, inuu sadaqa la baxo. Waa maalin kasta, sidii riwaayaadka bacdigeed ay dhaheen, maalin kasta waagu baryo. Waxaa xaq mutaakida kugu ah oo aad lagaaga rabaa oo lagaaga fadhiyaa, naftaada aad u anfacayso, inaad wax la baxdooba sadaqaysato. Waxaa sadaqada sunno loogu xumbaarahayaa liannahu laa xaqa fi lmaali siwa zakaa, xaq aan zakada ahayn oo maalka ku waajibto ma jirto, xaq la iska bixinayo oo xaqullaahi ah, xaqullaahi ah. Laakiin xuquuqda xagga bani aadamka ka imaanayso maalkaada laga rabo way jiraan, way jiraan oo kale. Marka saxaabada waxay ku dhaheen, waxaad moodaa lafdigii rasuulka inay ka fahmeen sadaqada icdaa, fangarayn oo gacanta wax laga fangareeyo, xoola la bixiyo inay ka fahmeen. Saa daraaddeed bay su-aashan keeneen. Nabiguna sidaa ma wadinayna, maqsadku wuxuu ahaa qofku inuu la imaado wax khayr ah oo laga ajirsiinhayo sidii sadaqo looga ajirsiin jiray. Saasuu macnuhu ahaa. Fabayana lahu ana almuraada bisadaqati ma huwa acamu min dalik, walow biigaadati almalhuufi walamri bilmacruuf. Wax ka guda weyn midaasaa loo wadaa. Marka nabigu u caddeeyo, markay dhaheen fain lam yajid, hadduusan helaynaba allow ka waran, wuxuu sadaqaysta ma haysto, wuxuu sadaqaysto ma haysto. Markaasuu nabig sal yacmalu biyadihi, wuu shaqayn. Markuu shaqeeyo xooluu kasbi, xoolihii uu kasbay uu helay naftiisuu ka nafaqayno, waa ka noolaan, sadaqadiina wuu ka bixin, sadaqadiina wuu ka bixinaya. Waxay dhaheen fain lam yajid, camalkii uu gacanta ka shaqayn lahaa lama hayaba, camal baa la waayey oo jiriba ama asagii baaba caajizo, ma shaqayn karo, see la yeeli? Wuxu uri sala allahu alayhi wasalam: yuciinu da lxaajati almalhuuf, midka danaysan ee malhuufka ah ayuu u kaalmayn oo wax la qabani. Malhuuf maxaa la dhaha? Waa almustaqiidka, gargaarka dalbaya, almutaxayirka, iska wareersan, almudar, kala dhibgeliyey, almadluum, ka dulmisan ee laga gardaran yahay, mudahadka ah. Inta waa lagu fasiraa macnaha caamimahay intaasoo dhan. Waxaa weeye mudarka wey, waa qof yani dhibana ah, waa danaysan yahay oo dan baa haysa, waana dhiban yahay, kaasaad u kaalmayn. Saxaabadu waxay dhaheen fain lam yajid, wuxuu ugu kaalmeeya ma haysto, see la yeeli? Qaaluu falyacmal bilmacruuf, wanaag ha sameeyo, wax khayr ah oo daaca ha samayso, shartana dadka, shartiisana dadka ha ka reebto, ha iska reeba sharta. Taasaa waxay u noqonaysa sadaqa, sadaqay u noqonaysa. Ajra sadaqati, sadaqadii ajirkeedii ayuu ka helayaa weeye macnaheedu. Laakiin markaad sharta iska qabanayso, ajir sadaqana ka helayso, isqabashada aad isqabashay haddaad khayr u niyootay wey, waa alla ku dhawaasho aad u niyootay wey. Ama mujaradu tarki, wixii sharta ahaad ka tagtay keliya laga ajirsiin maayo, laga ajirsiin maayo. Laakiin sharti inaad dadka ka reebato oo intaad dadka ku anfacdo oo Ilahay ugu dhawaato, sharka reebashadaasaas niyadaas weeye waxa laga ajirsiinhayo wey. Xadiidka marka macnihiisu wuxuu noqonayaa afcaasha afcaalulkhayrka ah sadaqaday la meel dhacaysaa, sadaqada ayay la meel dhacaysaa. Sidaan hadda tartiibtan hadda oo loo sheegayna uma tartiibsano, waxaa weeye khasaashan ayada midkaad kari karto unbaad samayn. Haddaad samayso ajra sadaqadii baad ka helaysa, sadaqadii ajirkeedii baad ka helaysaa, ma garata? Weliba waxaad ajri sadaqa ay bannaan kuu noqonaysa waxaad sadaqaysatay markaadan haysanin, waxaad qaadaad weyday, khayrkan mid kamidaad samaysatay, ha horeeyo ha dambeeyo, ajri sadaqati, sadaqada ajirkeeda ajri lamida yaad helaysaa. Haddaad wada samayn kartana wada samayn. Waxaad kaloo fahmaysaa ninkii sadaqadii rasmiga ahayd oo fangaraynteeda xoola la bixiyay heli kara, ka uma mar kastaba ajir sarreeya, kuwan waa lagu daba wadaa, taasna waad fahmaysa.
Wa muxasilu ma dukira fi annahu laa budda min ashafaqati calaa khalqi illah. Uunka Ilahay inaad u naxariisato waa laga maarmaan. Waxaad uunka ugu naxariisanaysa ima bilmaali aw gayrihi, ama maal baad ugu raxman ama wax kale. Walmaalu, maalka aad ugu raxmanayso, ima xaasilun aw muktasab, waxaad hayso iyo waxaad hadda gabacdii aad xagagabayso raadinayso, labadaba waad ugu naxariisan karta. Haddaad maal haysto, kaad hayso ugu naxariiso, haddii aadan haynin raadi, markaad hayso kabacdi u naxariiso. Wagayru lmaal, waxaan maal ahaynna marka loogu naxariisanayo, ima ficlun, inuu ficil yahay, fal aad samaynayso, wahiya liqaatha, u gargaarayo, wax la qabasho, wa ima tarkun wahuwa alimsaak, inaad sirtaada haysato. Intaasuu noqonaya. Wahada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi calaa kuli muslim sadaqa, muslim kasta waxaa laga rabaa sadaqo, faman lam yajid falyacmal bilmacruuf. Alxadiidu alkhamisu wasabcuun marwiyun, waxaa laga wariyey can Xakiim bni Xizaam qaala, Xakiim wuxuu yihi: sa'altu rasuul Allahi baan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, waxbaan weydiistay, fa actaanii, waa isiiyey. Uma sa'altuhu, haddana waan weydiistay, fa actaanii, wuu isiiyey. Uma sa'altuhu, mar saddexaad baan weydiistay, fa actaanii, waa isiiyey. Uma qaal, markaas saddexaad buu yidhi: yaa Xakiimu, hooy Xakiimow, ina haadaa kan almaala ee maalka ah khadiratun, waa cagaaran yahi, xulwatun, waa macaan yahi. Faman akhadahu, maalkaasi ninkii qaato, bisakhaawati nafsin, bisakhaawati nafsi, naf ay u fudud tahay, ay u fudud tahay, u sahlan tahay naf, yani waxaa laga wadaa bisakhaawati nafsin, naf aan isdhibaynin wey, naf aan isdhibaynin ninkii ku qaato, buurika lahu, waa loo barakayn, fiihi, maalkii baa loo barakayn. Waman akhadahu, ninkii maalkii qaato, biishraafi nafsin, naf hunguriyeynayso, hanqaltaagaysa ninkii ku qaato, lam yubaarak lahu, loo barakayn mahayo ninkaasi, fiihi, maalkii. Wa kaana wuxuu noqonay kaladii kii yaakulu cunayey oo walaa yashbacu, aan dhargaynin oo kaluu noqonay. Walyad lculyaa, gacantii sarraysay, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi suflaa, gacantii hooseysay bay ka khayr badan tahay nabigu sal alla alay wasalam. Waa Xakiim ibnu Xizaam, saxaabi jaliil ah. Nabigaan weydiiyey xoolo, waa isiiyey. Mar labaad, mar saddexaad, markii saddexaad baa nabigu u dardaarmay sala allahu calayhi wasalam: Xakiimow, maalkan asaga ah waa cagaaran yahay, sida faakihada cagaaran oo kale waa cagaaran yahay, oo indhuhu waa jecel yihi, sida faakihada cagaaran indhuhu jecel yihi. Waa macaan yahay, sida faakihada macaan yuu u macaan yahay, oo waa la jecel yahayoo xagga madaaqa iyo dhadhanka waa laga jecel yahay, xagga aragtidana waa laga jecel yahay. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin, bisakhaawati nafsin, bisuhuulatiha wa tiibiha wa sacatiha wainshiraaxiha, qalbi waasica, naf tiib ku ah, naf yani maarata aan aada isu dhibaynin oo aan asaga hadduu waayana wanaag o dhan inuu waayey, hadduu maalkii helana wax oo dhan inuu khayr oo dhan inuu helay, naf aaminsanayn wey, oon maalkii aabayeel aan ulahayn, aan saa usii qiimeyneynin, aduu naf aan aada uga daba dhacsanayn oo aan isku dhibaynin ninkii ku qaato, naftaas naftu daafic inay tahay ninkii bixinaya naftiisa in laga wada way dhici karta. Oo adu markaad laftaada bixinayso adoo ku faraxsan sadaqada, xabadkaadu uu waasic yahay, naftaadu ay tiib tahay, wixii aad bixisay wax weyn oo aad ku rafaaday aan u arkaynin, haddaad saa ku bixiso, waxaad bixisay waa la barakayn, xoolihii aad ka bixisayna waa la barakayn, labadiiba saasay noqonaysa. Naftu nafsul yani alaakhir kii qaadanaya naftiisa in laga wadana way dhici kartaa, oo ninkii markuu qaadanhayo isagoo aada u hunguriyeynhayo oo u hanqaltaagahayo oo maalka aada u jecel, sidaa ninkii ku qaato, wuxuu qaatay barakada laga qaadhayo, isagoo yani maaragtay iska maaransiinhayo wixii wax sahlan oon dhib lahayn ah ninkii saa ku qaatana oon su'aalaninba waa loo barakaynhaya wuxuu qaatay. Saasay noqonaysa. Bisakhaawati nafsi buurika lahu fiih. Waman akhadahu biishraafi nafsin, ishraaf buu ku qaatay, waa tatalluc iyo xirsi iyo amac, hunguri iyo hanqaltaag yuu ku qaatay, loo barakayn mahayo. Wuxuu noqonayaa kii cunayoon dhargeynin. Dad waxaa jira Ilahay uu ka qaadaya subxaanahu watacaala dharjinta. Dharjinta Ilahay baa bixiya, moogta raashinka ma bixiyo, raashinka ma bixiyo, Ilahay baa bixiyo. Inaad caqiidooyinka inaad aaminta loo baahan yahay ayay ka mid yihiin. Ummad waxaa jirta cudur uu ku dhacayo oo laga qaadayo shahiyadii laga shahiyadina Ilahay bixiyo, raashinkiiba ma dhadhamahayaba, maba rababa, waa ciiddaasoo cunahay, Ilahay baa bixiya. Yani dhadhanka raashinka dhadhansigiisa, dharjintana Ilahay bixiyo. Ummad cunayso dhargeynin baa jirta. Marka kii cunayo dhargeynin oo kaluu noqonaya, weligii xoolaha saa unbuu dadka u weydiinaya u dhex ordaya. Markaasuu nabigu weli yiri: dulculyaa khayru min alyadi suflaa.
Gacanta sare way ka khayr badan tahay gacanta hoose. Afcalu tafdiilka calaa gayri baabi baa laga dhigaya. Gacanta sare way ka khayr leedahay midda hoose. Gacanta sare waate waa ta bixinayso, ta hoosena waa ta qaadanayso, saasaan ku fasirayna. Marka gacanta bixinaysa way ka khayr leedahay, ka khayr badan tahay maaha. Ta qaadanaysa khayrba ma leh, wax khayrka qaadashada ka helaysa ma laha, khayrka besta bixinaysaa way ka khayr leedahay bay noqon. Marka ayada afcalu tafdiilka calaa baabihi waad ku dayn kartaa haddii middii qaadanaysay laftirkeeda ay khayr ku bixinayso, ay khayr ku bixinayso. Waxaa sii khayr badan tii bixinaysay, tii qaadaysay oo khayrka kusii bixinaysayna ayadana khayr la-aan ma khayr bay leedahay. Waa markii wax intaad qof u tagto, markii leeyahay qof yani hantila intii loo tago, walaalo masaajid baan dhisayna noo kaalme leeyahay, soo mayna arag xooluu bixiyey, kolleyba kuwii ka soo qaaday asaga ka khayr badan. Labaduna khayr kama marna, isagaa sii khayr badan, ayagana khayr bay leeyihiinoo waxay u socdaan waa dan caama iyo khayr bay u socdaan. Markaasoo kale afcalu tafdiilka calaa baabihi baa loo daynaya. Gacanta sare in lagu fasiro almutacafifa, gacanta dhowrsoon, ta hoosena lagu fasiro gacantaan dhowrsooneyna waa la wariyaa. Oo gacanta sare way ka khayr leedahay midda hoose. Gacanta mutacafifada ee su-aal iyo tamac iyo xoolihii oo maalkii oo wax weyn loo arkay gacanta ka dhowrsoon, gacantaasa khayr badan. Midda aan dhowrsoonayn waa laga khayr badan, saana waa loo fasiray. Laakiin tafsiirka ah gacanta sare inay midta qaadanaysa ay tahay, ta bixinaysana ta hoose ay tahay, tafsiirka ma soconay. Maxaa xadiid baa xadiidkan fasiroo caddeeyey, khayru ma fasartahu bilwaalidi. Xadiidu nasaa-i wuxuu leeyahay yadu lmucطi alculya, ka bixinaya gacantiisa ta sare ah. Waxaa kaloo xadiid jira yadullaahi fowqa yadi lmucطi, gacanta ilaahay baa ka sarreysa ka bixinaya gacantiisa. Wa yadulmucطi fowqa yadi lmucطaa, midkii bixinhayay gacantiisana kala siinhayay ka sarreysaa. Fahiya gacanta qaadanayso asfalu laydi, gacmaha ayada u hayso. Riwaayad kale waxay tihi alaydi halaatha, gacmuhu waa saddex. Fa yadullahi alculyaa, gacanta ilaahay u sarreysa wey. Wayadu lmucطi alatii taliiha, ka bixinaya gacantiisana gacanta ilahay bay la xidhiidhaa. Wayadu saa'ili sufla, ka weydiistay ee sacabka dhigtayna waa ta u hooseysa gacantiisa. Xakiim ibnu Xizaam markuu warkaa nabiga u soo joodiyey wuxuu yihi: yaa rasuula allahi, waladii bacahaka bilxaqi laa asracu axada bacdaka shay-an, ay laa aakhudu min axadin shay-an xataa ufaariqa addunya. Qof adiga gadaashaa shay ka qaadan maayo ilaa addunyada aan faaruqo. Qof xoolo uu leeyahay intaan wax u dhimo qaadasho aan qaatay isku dhimi maayaan bu. Fakaana Abu Bakrin yadcu Xakiima liyucطiyahu falaa yaqbalu minhu shayan. Abu Bakr baa ugu yeeri jiray inuu wax siiyo, uctiyaadkii saxaabada loo qiimin jiray inuu siiyo, ka qaadan maayo. Uma ina Cumara radi allahu dacaahu liyucطiyahu faabaa. Cumar baa haddana ugu yeedhay inuu wax siiyo Xakiim, waa diiday an yaqbala. Faqaala Cumar waa wuxuu yihi: yaa macshara almuslimiin, ushhidukum calaa Xizaam anii acridu calayhi xaq allahi aladii qasamahu lahu min hada alfay faabaa. Xoolihii ilahay xaq uu siiyey oo gaalada ka soo noqday xaquu ku lahaa buu igu diidayay, muslimiinay ka markhaati ahaada buui. Cumar baa odhanaya. Falam yazrac Xakiimun axada min annaasi xataa tuwfiya radi allahu canhu. Hantina ilahay waa siiyey maca dalik, hanti uu ku maro markuu saa yeelay. Faman yastagni yugnihi illah wa nabigu sal alla alay wasalam, ninkii ismaaran siiyo dadka xoolihiis iska maaran siiyo, ilahay baa deeqa, ilahay baa deeqay. Hantiilayaasha saxaabadu ka mid ah. Wa akhraja Maalikum fi lmuwaطa'i can Caطaa'i bni Yasaar ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam arsala ilaa Cumara bni Lkhadaab buu u diray bicataa, nabiga u diraya. Faradahu Cumar, Cumar baa soo celiyey. Faqala lahu rasuulu llahi: lima radadta, maxaa u soo celisay? Qaala: yaa rasuula allahi, alaysa qad akhbartana ana khayra alaakhidi anlaa ya'khuda min axadin shay-an? Qofka wax qaadanaya inuu qofba wax ka qaadanin inay u khayr badan soo adu nomaada sheegin. Qala rasul lah: inama daka can ilmas'ala, waxaan ka hadlay wuxuu ahaa arrintaas waxay ku socotay su-aasha. Ama man kaana calaa ayri, ama maa kaana calaa gayri mas'ala, waxay hanti ahoo qofka isagoon su'aalanin la siiyo, fainamaa huwa risqun rasaqahu llah, waa risqi ilahay uu kugu keenay. Qaala Cumar wuxuu yihi: ama waladii bacahaka bilxaqi laa asalu axada shay-an, qof waxba weydiin maayo, walaa ya'tiinii min gayri mas'ala ilaa akhadtuhu, su-aalaan wixii imaadana waan qaadanayaa. In badanna saasay ahayd. Culamada qaar ka midana maba aqbali jirin, maba aqbali jirinba. Imaam Suyuuti oo kale markuu 40 sano gaadhay yuu beer weyn ka samaystay, webiga Niil buu ka samaystay, beertii buu dhex degay, halkaasuu ku khalweynay, ku cibaadanayo, tasniif iyo wax aliif ku waday. Ninkii hanti u keenana beerta xoolo badan ka soo bixi jireen. Ninkii xoolo u keenana wuxuu jiray: "Ilahay baa iga maaran siiyuu," dhihi jiray, shilin kama qaadan jirin dad. Marka insaan loo dhaqdana waa la heli karaa.
Laakiin waxaa fiican dadka muslimiinta ah waxay kula soo jecla qalbigooda inaad dhowrto, xataa ugu yaraan qofkaad ku diiday wuu qalbi jabay. Weliba Soomaalida kuma sii jirto, Carabtu waxay fahmaysaa in manna iyo wax laga cararhayo, hadduu wuxuu kusi aad ku diiday wax inuu arki maayo. Lakin ninka Soomaaliga ah wuxuu kula soo jeclay haddaad ku diiddo inaad ama kibiirsan tahay ama nac iyo kaa batay, wax fakir karuba qaadanaya. Marka wixii bigayri masala lagu keeno iska qaado, sii sadaqay haddaad u baahnayn. Wa hada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi alisticfaafi can ilmas'ala, in su-aasha la iska dhowro tarjamadaas uu sameeyey markuu xadiidkan warinayay Imaam Bukhaari. Alxadiidu asaadisu wasabcuun marwiyun can Cabdillaahi bni Cumara. Cabdullaahi bni Cumar ayaa laga warinayaa xadiidka asaga ah. Wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi yidhi: maa yazaalu rajulu, ninka ka zuuli maayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu weydiinayo, xataa yaatiya yowma alqiyaama, maalinta qiyaama intuu ka yimaado, laysa xaaluusan ku sugnayn fii wajhihi, wejigiisa, muscatu laxmin, gabal hilib ah wuxuusan ku sugnayn. Waxaa laga hadlaya qofka dadka su-aasho min gayri xaaja, isagoon danaysnayn oo wuxuu ku maarmo haysto yuu dadka weydiinaya. Ama su-aashu waa su-aala takathur, wuu ku badsiino, waaba shaquba ka dhiganayaa oo maanta intuu soo helo baa u xisaaban tahay, meel buu dhigaya, berrina waa kusii daraya. Takathur ninkaa wey ninka laga hadlayo. Imaam Bukhaarina saasuu u fahmay oo baabku ku wariya wuxuu ahaa fii baabi man sa'ala annaasa takathuran bu xadiidkan ku keenay. U fiirsa tarjamada, fii baabi man sa'ala annaasa takathuran, dadka ninkii weydiiso asagoo ku badsiinayo shaqo ka dhiganaya, taasaa laga hadlaya. Taasuu marka xadiidku yuu ku saabsan yahay. Ama ninkii xaaje ay u geyso dhibaato ma leh, dhibaato ma leh. Ninkii xaaje u geyso oo mar uu wax ku dhaqaaqa u waayey dadka weydiiyey, taa dhibaato ma leh. Xataa qofku hadduu su-aasha daa'imo, laakiin mar kasta uu dadka weydiinhayo daruuro yani muriixo ah oo qabatay oo meeluu ku dhaqaaqo u waay uu weydiinhayo, xataa mushkila male. Sida fiicanna waxaa weeye xaajada intaad Ilaahay ku xidho, intaad shaqaysan karto inaad shaqaysato, ama intaad Ilaahay baryi karto inaad barido. Ilahay baa ku maaransiinaya, ku deeqaya Ilahay subxana wa tacala. Lakin wixii ma bannaan yahay markii laga hadlo, hadduu qofku dhib u geeyo oosan shaqo iyo xoolo, yani shaqo uusan ka dhiganaynin iyo xoolo ku kasba uusan ka dhiganaynin, dembi maaha taa iyada. Marka dad baa la cabirayo, yas'alu nnaasa baa la yidhi. Marka gaal iyo muslimba waa isku mid. Markaad weydiisataba adoo sidan ahoo maaratay aan ka maarmi karin, haddaad aada weydiiso dembigeedaada ciqaabtan iyadana yowma alqiyaama waa lagu ciqaabaya. Marka wuxuu imaanaya wuxuu wejigiisii uu wax hiliba saarnayn. Laba siyood waa loo fasira, isagoo ihaanaysan oo wejigiisu dulli ka muuqdo oo aada moodaba wejigiisu inuu diiran yahay sida loo soo ihaanaysay, saasuu ku imaanaya. Maya, xadiidku waa xaqiiqadiisii oo aljazaau min jinsi alcalam weeye. Asagoo maarmi karo wejigii dadku ula soo hor istaagi jiray oo dadku uu ku dhibi jiray, ma garan, wejigii baa ciqaabtii ku dhacday oo laga qaaday maaragtay diirkii laga qaaday. Sida qofka caalimka ah in cilmigiisa ku dhaqinin dadkana cilmiga ku fidiyo, yowma alqiyaamo carabkiisaa la jarjarhaya, maqas baa lagu jarhaya, maqas. Maxaa carabkan carabkii waxaa weeye wuxuusan ku dhaqmayn uu ku gudbin jiray wey, ummadda ku fasahadin jiray. Marka qofku si uu adduunka u dhaqmi jiray ciqaab waafaqsan ayaa wejigan wejigu dadka ku dhibi jiray wey, mara laga qaadahaya diirka. Laysa fii wajhi musxatu laxmin. Waxaa ka daran qofkii markuu xaajadiisa bani aadamka saaro, ayagii baa loo dhibaato gelinaya. Weligii ayagaasuu u baahan yahay, weligii iimaankii baa intuu ka daciifo iyo wuxuu aaminaya hadduu bulshada wax weydiisanin inuu dhimanayo, waa loo wakaalanaya. Wax fiican ma aha. Ilaahay iimaanka ha noo saxo insha Allah. Alxadiidu asaabicu wasabcuun marwiyin can Cabdillaahi bni Cabaasin baa laga wariyey, ana imra'atan baa qaalat tihi: yaa rasuula Allah, ina fariidat Allah, ilaahay waajibkiisii, calaa cibaadihi uu saaray, fi lxaji, xajka xaggiisa uu ka saaray. Ina fariidat Allahi, ilahay waajibkiisii, calaa cibaadihi uu ku farad yeelay, fi lxaji uu ku farad yeelay, ama alkaainati fi lxaj, fariidadii xajka ahaatay, adrakad way haleeshay, abi aabbahay bay haleysay, shaykhan xaalu yahay duq kabiiran weyn, shaykhoo laa yahbutu aan ku sugnaan karin cala araaxilati daabadda, afa axuju canhu, ma ka xajin karaa? Qaala nabig wuxuu: nacam, waad ka xajin kartaa. Wadalika arrintaasi waxay dhacday fii xajati alwadaac, xajkii xaajatulwadaac ahaa ayay arrintaasi dhacday. Cabdullahi bn Cabbaas baa xadiidkan laga wariyey. Bukhaariga waxaa weye lafdigiisa wuxuu ahaa fadli Ibnu Cabaas yaa radiifa nabiyi ahaa sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi baana laga warinaya. Fadl bnu Cabaas iyo nabiga oo gaadiid isla saarnaa weeye, wuxuuna ka sheekeynaya Fadl bnu Cabaas walaalkii. Nabigu fansaar iyo gaadiid buu gadaal ka saaran yahay, nabigu uu saaran yahay. Fajaa'at imra'atu min Khathcam, naaq reer Khathcamaha imaatay. Fajacala alfadlu yanduru ilayha, fadligu wuxuu guda gelin oo ayadii fiirinayo, wa tanduru ilayha, ayadina fadligii bay fiirinaysa. Wajacala nabiy, nabigu wuxuu goolay yasrifu wajha alfadli ila ashiqi alaakhar. Marka uu sii fiirinaya mogta, nabigu magaxiisa buu soo qabtay, dhankaas ugu joodiyey, wejigiisa dhan buu ka joodiyey naagta nabiga ka joodinaya fadli, xaggaasuu u waciyay nabi sala allah alay wasalam. Faqaalat, way hadashay marka, waxay tii: ya rasuul Allah, ina fariidat llahi calaa cibaadihi fi lxaji, faradkii Ilahay xajka addoomihiisa uu ku farad yeelay aabbahay bay haleeshay ay ku waajibtay, isagoo duq ahoo weyn bayna ku waajibtay. Oo intii hore muxuu qabanaya? May, markaasuu soo islaamay, isagoo hodan ahu markaas soo islaamay. Xajki baa laga rabaa marka oo hodane. May, intii hore dhan faqiir buu ahaa, waqtiguu duq dhacay oon daabadda qaban karin uu noqday, hanti Ilahay uu ku xajiye siiyey, intaba way dhici karta. Isagoo duq ahoon daabadda ku sugnaan karin bay haleeshay. Afa axuju canhu, ma ka xajiya? Nabigu nacam buu ku yidhi. Arrintaa waxay dhacday fii xajati alwadaac, xajka xajatulwadaaca sagootiska xajkiisii, xaj uu nabiga soo xaji kii u dambeeyey ayay dhacday. Marka xadiidka maxaa laga qaadanhayaa? Irdaafku inuu banaan yahay. Dee daabaddu daabad xoog badan oo kari karto laba qof inay fuulaan hadday tahay, laba qof waa lagu fuuli karaa. Naagta in la fiiriyo xaaraam weeye. Qofka inuu munkarka gacantiisa ku ziiriyo xadiidka laga qaaday, nabigu waa gacantiisa kusoo leexiyey wejigiisi. Naagta codkeedu cawra inuusan ahayn la dhegeysan karo xadiidka waa laga qaadanaya. Sawt lmar'a laysa bicawra, cawra ma aha, sawtkeeda waa la dhegeysan karaa. Waxbay ku bari kartaa ood ka akhrisan kartaa, waxbaad u akrin kartaa, waxbaad isweydiinaysaan, waxbaad ka gadan, sida hadda la yahayba cawra ma aha. Hadday heesayso, isjabinayso oo waxaan banaanayn oo ninkii aydaba aan u banaanayn oo hadal ay ku dhex jirto, waa la gartay, masale kale wey. Sawdka naagta cawra maaha. Waxaa kaloo meesha laga qaadanhayaa anniyaaba fi lxaji inay bannaan tahay, naagtu inay nin ka xajin karto waa laga qaadanhayaa. Xajku inuu ku waajibayo qofka aan mustaiica ahayn, qofkii mustaiica binafsihi bay ku waajibi, qofka aan mustaiic ahaynna bigayrihi buu ka samayn xajki, cid kaluu ku samayn oo fangarayn. Xajku mar kastaba dadka waa fuulaya haddii awood hanti haddii la helo. Xajatulwadaac in xajka nabiga loo bixin karo ugu dambeeyey oo saa la dhihi karo karaahana aysan ahayn xajiisku waa tusayaa. Waxyaabahaas xadiidka laga qaadanaya. Wadalika fi xajati alwadaac. Whada xadiid dakarahu lbukhaariyu fi baabi wujuubi alxaji wa fadlihi, xajku inuu waajib yahay iyo xaja fadligiisa baabkeeda ayuu ku wariyey Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala. Wsala allahu waslama wbaaraka cala sayidina Maxamed. Wallahu.